بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Ilaahay subxaana wa tacaala amaanaadka uu noo dhiibtay waxaa ka mid ah owlaadda. Owlaadda waa ammaano Ilaahay xaggiisa ka timid, loona dhiibay labada waalid. Labada waalid idan waxaa korkooda ah ammaanadaa loo dhiibay sidii loogu dhiibay inay u gudbiyaan una guddoonsiiyaan. Waayo canug walba oo dhalanaya, owlaad kastoo dhalanaysa, fitrada iyo diinta islaamkay ku dhashaan, ama waalidiintooda gaala ha noqdaano ama ha noqdaano kuwo islaam ah. Waayo rasuulku wuxuu yidhi mawluud walba oo la dhalo fitradii diinta lagu dhalaa. Hooyo iyo aabbaa yahuudiyaal ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga. Xaaladaasaa marka waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, ilmuhu markuu Ilaahayna guddoonsiinayuu noo dhiibaayaba inay ahaayeen kuwo saliim ah, sidaana in loo celiyo ayaa markaa la rabaa. Tarbiyada owlaaddu waa masale aad iyo aad u adag, waa arrin aad iyo aad u adag qofkuusan Ilaahay u fududaynin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, quu anfusakum, nafafyaalkiina badbaadiya, nafafyaalkiina koriya, nafafyaalkiina ka ilaaliya. Quu anfusakum iyo wa ahliikum, ehelka awlaadda ugu horeysa, ehelkiinana naarta ka badbaadiya. Waayo naarta waquuduha annaasu waalxijaara, dad iyo dhagxaan baa lagu huriyaa. Xaabo kale ma laha, dhuxul kale ma laha, qoryo kale ma laha aan dadkii dhagxaanta ahayn. Waquuduha annaasu waalxijaara iyo dhagxaanta. Waxaa korkeeda ah malaa'ig, malaa'igtaasoo xoog leh, ad adag, dardaran, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma caasiyaan Ilaahay wuxuu amrayna sameeyaan subxaanahu wa tacaala. Owlaadda, walaalayaal, bacdamaa hibe Ilaahay bixiye ay tahay, khaasatan waalidiinta wax dhashay, waa in tarbiyada ciyaalka aada loogu dadaalo. Tarbiyada ciyaalka waa in aad iyo aad loo fiiriyo, waa in xoog la saaro, waa in ilgaar ah lagu ilaaliyo. Sababtu waxay tahay carruurtan bannaanka socota ama guryaha ka soo baxaysa, wixii lagu tarbiyeeyo yay bay-ada ula imaanayaan, waxay bay-adu ku soo dhexgelayaan sidii lagu soo barbaariyo. Barbaarinta owlaadda inta afka wax looga sheegana waxaa ka muhiimsan inta ay waalidku ka arkaan. Hooyo iyo aabbe ficilkooda markay arkaan, taasaa laga yaabaa inta badan inay ciyaalku qaataan, inay ciyaalku la soo baxaan. Haddii hooyo iyo aabba dad islaax ka dhaxeeya, qosol iyo wanaag ma taqaannaa ku jooga guriga, cay la'aan, dagaal la'aan, isharaati la'aan, isfiir la'aan, ubadku waa faraxsan yihiin, saasayna tarbiyada ku qaadanayaan. Laakiin hooyo iyo aabba 24 saac hadduu dagaal ka dhaxeeyo, haddii gacanqaad ka dhaxeeyo, iscay hadday ka dhaxayso, ilmuhuna ay dhex joogaan, waxaa laga yaabaa inay tarbiyada xumaato. Marka owlaaddu aad in loogu dadaalo, xataa haddii waalidku khilaaf dhex taagan yahay, inaysan hadalka ku furin ilmaha agtooda, tarbiyaday ka mid tahay. Goormay bilaabataa tarbiyada marka? Tarbiyadu waxay bilaabanaysaa intaysan canuga caloolgelinba. Ana waxaan u malaynaa markii uu dhasho leh, waryaa dharbaxa in lagu dhufto, inta ka baxa baxra masaajidka aad maya. Marka ugu horeysa say kuugu sahlanaato.
In ciyaalku tarbiyadoodu ay fiicnaadaan, waxaa la raadiyaa xasano ah, hooyo wanaagsan, hooyo ahlu diin ah, hooyo ahlu khayr ah, hooyo Ilaah taqaana subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed taqaanii sunnadiisa sala Allahu calayh wasalam, diinta wax ay ku tarbiyeyn lahayd ay taqaano. Waa tarbiyada waxa kugu qayb qaadanaya. Facebook baad ka baratay wax ay tahay diinteeda, waxay tahay diyaanadeeda ma taqaanid, ma dukato, ma soonto, xijaab ma qaadato, xarf diinina ma taqaano. Sawirkeeday soo dhigtay meesha kiyaad aragtay. Dadaa waxaa laga raacaaba quruxda bis. Gabadhan way caddahay, way timadhaadheer tahay, way jiliqsan tahay, bas waa intaasaa diin u ah, intaasaa waxa u ah, intaasuu ku ikhtaara ku doorana. Waad aragteen hooyooyin, Ilaahay nooma kaso, hooyooyinka oo fiicfiicanna waa jiraane, way caytamaysaa. Kii ku dhalasaaye saa markaa u fiirisid waxay caynayso waa laba jir, cunug yar hadda soo dhashay, socod barad ah. War naga soo soco, kii ku dhalasaay saa la yeele, war naga soo soco balaayo qabkaan. War aawe tarbiyadii marka? Waalbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waaladii khabutha laa yakhruju ilaa nakida buu dha Ila subxana wa tacaala. Dhulka carsanka ah, beledka wanaagsan, wuxuu bixiyaa nabaadkiisa, cambuu bixiyaa, muus buu bixiyaa, tufaax buu bixiyaa, nabaat la cuni karo oo macaan. Waaladii khabutha, beledka xunna, laa yakhruju ilaa nakid, geed qodxeed buu bixiyaa. Marka hooyo wanaagsan tarbiyo fiican baa laga helaa, hooyo aan fiicnaynna tarbiyo xun baa laga helaa. Marka kow aabbuhu waa inuu ikhtaartaa, doortaa hooyo fiican. Tarbiyada meeshay ka bilaabataa. Waayahay, mar allaala markii la doortay, arooskii la dhigayaa, koox la ijaaray, fisqi iyo muusig iyo balaaye iyo heesaa lagu gurigeeyey, ayadoo taaj ugu jira, asagiina garabka haysto. Laba malxiis baan samaynaa, midna wiilkuu ka socdaa, midna gabadhuu ka socdaa. Waa tarbiya xumida. Ka wiilka ka socdana gabadha aroosaduu ag joogaa, gabadhana wiilka kale maxiiska ah yaa ag socdaa. Waa dhaqan gaalo, waa dhaqan nasaara. Dhalinyaro iska jira intaan weli guursanin, ha u malaynin dhaqan fiican. Ciyaalku way xumaanayaan, tarbiyada waa xumaanaysaa. Wax badan baa aroosyada ku aragnay. Wiilka malxiiska gabadha aroosaduu keega afka u gelina, tarbiya intee ka imaanay? Waa ma jirto. Wiilkana gabadha malxiisadeeda wiilka arooskaa keega afka u gelina. Marka taasna aad iyo aad aan isaga ilaalino, waa dhaqan aan wanaagsanayn, tarbiyada way xumaanaysaa. Intaa kadib markii guriga la yimaado, ilmaha inay tarbiyadoodu toosto waxaan keeni karaa, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, axadkiin hadduu awlaad doon yahay, macnaha ehelkiisuu rabaa inuu awlaad ka raadsado, inuu Ilaahay ka baryo waaye ilmaha la siin doono inuu Ilahay shaytaan ka ilaaliyo. Tarbiyo fiicanay noqonaysaa. Rasuulku muxuu yihi, axadkiin hadduu ehelkiisa aado ee uu rabo inuu ka xaajo guto, hadduu yidhaahdo bismillaah, Ilahay magaciisaan ku bilaabayaa, Ilaahu shaydaan naga fogeey, annaga waa hooya aabe, waxaad nagu arsuqdana shaydaan ka fogey. Dhibicdaa baxday, nudfadaa hooye riximkeeda aaday, hadduu Ilaahay u qadara inay owlaad ka dhashaan, lam yaduruhu shaytaanu abadan, weligii shaydaan dhibi maayo, weligii shaydaan dhibi maayo. Bisinka ma loo qabanin miya? Ma maqasheen dadka canuga dhiblow aho madaxa maxay dhahay kan bisinka ma loo qabanin miya? Shay muhiima. Nebiguna xadiis buu ku tilmaamay canuga markuu dhalanaayo shaydaana gujiya oo mulisada agteedu taagan yahay, saa ma usoo baxa, ma arkino canuga markuu soo baxo waa oynaya, waaw waaw, asoo dhaa banaan kusoo baxaa, shaydaana kelida jub ka sii buu dhahay nebiga, ilaa Ciis ee Maryama iyo canugay dhashay maahane, Ilaah baa ka badbaadiyey. Maxaa looga badbaadiyey? Maryama hooyadeed baa waxay tiri, innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Ilaahow ayada iyo ilmaha ay dhali doontaba shaydaan rajiim ahaan kaa magangeliyey, shaydaanka iga ilaali. Ilaah uga ilaaliyey. Marka bismillaahi iyo ducada ayaduna waxay ka qayb qaadataa, waxay ka qayb qaadanaysaa inay ilmuhu tarbiyadooda fiicnaato. Caay iyo aflagaada iyo naakaala iyo bax iyo lacagtaa kuu dhiibay aawo iyo biilka xagge.
Ayadoo wallahi ilmaha la dhalaa sooma isharaantinaayo, la is aflagaadaynaayo, tarbiyadu way xumaanaysaa. Taana waa shayga ugu muhiimsanee owlaadda tarbiyadu ay ku wanaagsanaan karto. Ilmuhu markay caloosha galaan, duca la rabaa, hooye aabe. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabku wuxuu ku tilmaamay Aadam markuu Ilaahay abuuray, zawjkii loo abuuray Xaawo, falamaa taghashaaha, markuu daboolay, waa markuu jimaacay, xamalat xamlan khafiifan, uur khafiifay qaaday Xaawo. Famarat bih, way istimraartay oo uurkii baa bilba bil socday. Falamaa afqalat, markay cuslaatay, waa markii sagaalku galay, sitima loo madax shubin, Faadumo lama baryin, wax kale lama samayn. Maxay sameeyeen? Dacawa Allaha rabbahumaa, rabbigooday tuugeen. Xaaway soo istaagba aan Ilaahay tuugne, Aadamow kaalayba aan Ilaahay barine. Dacawa Allaha rabbahumaa, maxay dhaheen? Lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Allow haddaad canug baari ah, saalix ah, fiicanna siiso, waa kugu shukrinaynaa. Weli ma soo bixin canugiya, cunugii la tarbiyayn lahaa weli calooshuu ku jiraa. Goormee lasoo bilaabay tarbiyo? Ko war canug saa loo soo darbiyey asoo weliba imaanin, hadduu banaanka imaado ka warrama, kasii fiican tahay. Anaa maxaa sameynaa marka? Shirkiyaad. Mar allaala marka canuga hooyo caloosha uu ugu jiro 7 haddii gaar salaadiiba ka tagtaaba, waa 7 bilood. Hooyadii dhammeyd oo caloosha lagu abuuray canugii ku dhex jiraa yaaba tukan la'aba. Haddii istaag ka tukan weysa, fadhi al raba inay ka tukato. Fadhi haddii ka tukan weysa, dhinac dhinac bay u tukanaysaa. Maba jirtaba maanta walacii laguma tukanin, dhuxul iyo waxay cunaysa basbaas. Ka soo gudub, waa la sii adkaatay, canugii baa sii xoogaystay, ma kici karta, waa run, waa culays, waa qof qof lagu dhex abuuraayo ilaa dhiigga nifaaska uu ka yimaado. Salaadda waa laga rabaa hooyo. Kursiga ayadoo ku fadhisay tukanaysa, haddii rukuuci weyso waa ishaaraysaa madaxa. Saasaa marka canuga tarbiyadiisu ku fiicnaanaysaa. Dacawa Allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Canugii baa dhashay, maxaa la rabaa? Waxaan rabaa inaan ku faraxno, Ilahina u mahdino subxaana wa tacaala. Tarbiyada awlaadday ka mid tahay. Waalidka gobolka mid ah wiilashay ku farxaan, gabdhahana way ka naxaan. Waa jahli waxay samayn jireen. Haddii gabar loogu bishaareeyo, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Haddii la dhaho gabaraa laguu dhalay, waa isdhow xumaanaya. Ilahay yaa bixiya subxaana wa tacaala. Gabar iyo wiil waa awlaad Ilaahay bixiyo. In kastoo lacag aad haysato ma heli kartid. Meeqa islaam baa Jarmalka la geeyey, $10,000 baa lagu qalay, ilmana ma haystaan. Bishii kale 200 waxaa lagu qalay, 20, 30, 50 kow lagu qalaa jira, hala canugna aan heli karin weli. Yaa bixiya? Allah. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Ilaah wuu hibeeyaa qofkuu doono, gabdhuu siiyaa. Islaan maaragtay gabadhay wax kale aan dhalin, magac bay u bixiyeen, gabdhooley bay dheheen, sooma gabdhooley wa inaathan. Wayahabu liman yashaa adhukuur, qofkuu doono Ilahay wiilal buu siiyaa keliya. Hal gabar qof aan dhalin baad arkaysaa. Aw yuzawijuhum, ama waa isugu daraa Ilaahay dhukraanan wa inaathan, wiil iyo gabar. Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofkuu doono madhaluu ka dhiga Ilah subxaana wa tacaala. Ha qaylinin, sixiroole ha u tegin, nin kutub firi ha u tegin, intaasaa isqabnaa awlaadna ma haysana ha dhihin. Wayajcalu man yashaau caqiiman. Nebi Ibraahim calayhi salaam 90 buu cagacagaynayay ama 100, xaaskiisii waa saa ama wax lamid ah. Rabbi hablii min asaalixiin buu dhahay. Fabasharnaahu bighulaamin xaliim, bighulaamin caliim. Aayadaha kale waa meeqa sanaa lagu dhalay? Waxaa lagu dhalay gabow. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Kibir buu igu hibeyey Ilah subxaana wa tacaala. Nebi Zakariya calayhi salaam naagtiisa ma dhashay ahayd, asaga saasoo kale odaynimuu gaaray. Maryamoo yar ayaa la yidhi kori. Maryamoo mixraab intuu u sameeyey yuu meeshii ku korinaayey. Saasuu u soo baxay, waaba Maryama oo meeshii ku jirtaa, agteeda risqi baa yaala, qofku keena lama oga. Yaa Maryamu annii laki haadaa buu yidhi, xaggee kaaga yimidee? Qaalat huwa min cindi illah bay tiri, Ilahay agtiisa, Ilaahay agtiisaan ka helay. Ina Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab.
Ilaa qofkuu doona xisaab la-aan buu arsuqaa. Isla markii wuxuu ogaaday awoodda Ilaahay. Hunaalika dacaa Zakariya rabba. Isla markii Ilahay buu baryay. Dhakhtar ma ag taagna, meel kale ma joogo. Dacaa Zakariya rabbahu, muxuu yidhi? Qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Fanaadathu lmalaa'ika, jawaab baa u timid, malaa'igtii baa usoo naadisay. Markii loo soo naadinaya, xagguu joogay Zakariya? Wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Waa taagnaa mixraabkuu Ilaahay u taagnaa, Ilahay buu baryaya subxaana wa tacaala. Awlaadda saasaa loo dalbaa, walaalayaal. Haddaba canugiisaa ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey yaa banaanka usoo baxay. Tarbiyada waxaa ka qayb qaataa canuga magac fiican in loo bixiyo. Tarbiyaday wanaajinaysaa magacyada nebiyada, magacyadii saxaabada, magac fiican oo magac oo macno fiican leh waa loo bixiyaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay maalintay 7 u gasho canugii loo waqlalo. Waa shukri Ilah subxaana wa tacaala, waa adoo Ilaahay u mahad celinaya si lagugu siyaadiyo. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waqlasha waxaan ku bedelnay sanadka waxyaabaha ciyaalka loo sameeyo. Gaala ku dayashana waa noqonay, ayagiina ma gaarin, diinteeniina ka tagnay. Canug yar baad arkaysaa, waxaa leeyahay waa sanadkuu dhashay, shumac, saddex shumac iyo doolsho aa dhexda taala. Canugii soco afuuf baa la leeyahay, Facebookadaa lasoo geliyaa. Waa muslimiinaan nahay, ummatu Maxamedaan nahay, ummad kheyrkii diinta Islaamka ku nisba sheeganaysaan nahay. Rasuulku wuxuuna amray in canugaa maalinta toddobaad waqla loo sameeyo, masaakiinta laga farxiyo, sadaqo la bixiyo. Xaaladaasaa loo baahan yahay. Magac fiicanna waa loo bixiyey. Tarbiyada awlaadda, walaalayaal, shay muhiim ah waaye. Waa arrin aabba iyo hooya laga doono, waa arrin hooya iyo aabba imtiqaanaa la rabo inay u istaagaan. Dhalitaanka aad aragteen xanuunka uu leeyahay, foosha dhibka ay leedahay, islaanta dhibka ay marayso, wax yar bay dhaafaysaa, laakiin waxa maalin walbana hortaagan waa tarbiyada. Maryama maxay tiri markay foolanaysay? Yaa laytanii midtu qabla haada, halaagaygiyo maxaan u dhiman waayey fooshaan horteeda, wa kuntu nasyan mansiyan maxaan u noqon waayey. Taa maxaa ka daran Maryamo saa uga cabaadiyey? Waxaa ka daran tarbiyada, in ciyaalka la tarbiyeeyo, walaa siyama zamanka aan ku jirno. Waa zaman fitan, waa zaman dhib badan, waa zaman imtiqaanaa xumaantu ay u nugushahay. Waxaan maraynaa xilli canuga aad dhalayso kaa caqli badan. Meel buu gelayaa, ma geli kartid adig, wax buu samaynayaa. Hooyooyinka gobolka mid ah, 3 jirka yaa mobilka markuu fadhiistay u dhiibaysaa ila kaalii hagaaji. Xilligaasaa maraynaa maanta, xilli noocaasaa lagu jiraa. Adoo fadhiya oo meesha joogta oo kitaab akhrisanayo guriga, yaa gabadhaadu sariirteeday saaran tahay, qolka ugu dambaysay ku jirtaa, wiil Australia jooga la sheekaysanaysaa. Ma ogida xilligaasaan ku jirnaa. Xilligaasaa la rabaa markiinaan Ilaahay ka barino inuu awlaadda noo hagaajiyo, awlaadda noo fiicneeyo. Waayo kuwan hadday fiicnaadaan yar yarka, mujtamac waa fiicnaanaya. Kuwan hadday naga hallaabaan, wanaag ma la sugaayo. Saa darteed awlaadda saasaa keentay in mar walba kheyrkii wanaagga la waafajiyo. Awlaadda mar allaalo markay saa usoo hadal barad bilaabaan, maxaa la rabaa? Hadal fiican oo wanaagsan in la baro, khaasatan hooyada, ilan ayadaa mar kasta ag joogta. Safiye waxaa la yidhi Zubayr hadalka ugu horreeyay ee bartay wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah. Hadal barada soo ah, maama ay bartaan, baaba uu leeyahay. Hadallada kale waxyaabay ku hadlayaan TV-ga haddii saa loogu shido, gabar yar 3 sano jirtaa saas isku ruuxaysaa. Tarbiya xumo, tarbiya xumo. Tijaabi, guriga tage, kartoonka shidba, waxyaabaha muusikada ku jirtaa, mar koray u istaagaysaa, mar waa gabar yar. Hadday saa ku barbaarto, 5 sano ku gaarto, 7 sano gaarto, goormee la karaa? Taas waa ma jirto. Zubayr waxaa la baray baa la yidhi laa ilaaha ila Allah. Hooyada haddaan soo tilmaanayo, waxaa mararka gobol kamida dhacaysaa inay caayda barto, inay waxyaabo kale noocaasa markaa barto. Carruurta waxa ugu horeeya ee ugu fiican in la baro, barasha hadday noqoto, waa Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay kalaamkiisa waaye, waa Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala. Waa shay aad iyo aad qofku hadduu barto Ilaah ku xifdinaayo. Jawfkaa waxaa uu gelaya qiraa'ada Qur'aanka. Markii hore 6 sano iyo 7 sano markay gaaraan yaa carruurta iskoolka la geyn jiray. Hadda waxaa lagu leeyahay, hadda hadduu dhasho xadaanaa jirtay, keen wax la baraya Ilahi baa og subxaana wa tacaala. War canug hadda aad dhashay oo hal 3 bilood ama 6 bilood gaaray yaa anti loo dhiiba, maxay noo baraysaa? Waxaa soo socota, Ilaah naga badbaadiyey, oo noo dhiman keliya inta caloosha ku jirta xataa in barnaamij loo sameeyo canugii oo caloosha ku jira. Marka walaalayaal, ilmaha aan ku dadaalno, carruurta ha lagu dadaalo. War canug asagoo yar xaafidulqur'aan noqday, meel kasta gee, wax dhibaaya ma laha, wax dhibaaya male. Ma haddaad la fadhiisisa kuwo 8 ah iyo haddaad la fadhiisa shanaad iyo haddaad afaraad geysaba, asaa nambarka kow galay, waayo kalaam Alla qalbigiisa ku jira la mid ma aha dadka kale. Qowlkii Ilaahay buu akrinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa, nuurka Ilaahay iyo afkiisa ka soo baxaya. Faaaminuu billahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalnaa, nuurkii qalbigiisa ku jira yaa ka kor mari kara? Yaa ka sara mari kara? Yaa ka kor noqon kara? Maya. Ma gabar buraanbur la baraa ka hormaraysa? Waa ma jirto. Wiil la soo baray Ciise waa Ilahay maa ka hormari kara? Waa maya. Axad ka hormari kara ma jiro. Dariiqa mustaqiimka aan marsiina ciyaalka, dariiqa fiican ee wanaagsan ee tarbiyada fiican ah ciyaalka hala marsiiyo. Waalidow, waxaa lagu leeyahay ma waxa waaye hadhow macalin quraan, macalin dugsiga noqona. Macalin dugsiga waxay u aragtaaba hooyada waxaan qiimo lahayn. Maxay rabtaa? UN inuu ka shaqeeyo oo dadka u kala tarjumo. Haddii ilmaha saa loo dhaafo, wax ciyaalka garaaca, waalidkood garaaca, ku afceliya, dhibkii xumaanta ku sameeya yee yihiin? Waa dadka diinta Islaamka waxaan ahayn la baray. Waa kaa lacag isii bay leedahay hooyadii, khamri inuu cabna uu rabiyaa, jaadna uu cuno kan, laakiin wuxuu bartay ee hooya iyo aabe wanaagga iyo ixsaanka loo samaynayo. Yaa ku xaqnimo badan? Ummuk uma umma, wixii buu yaqaanaa. Wa wasayna alinsaan biwaalidayhi xusnan ixsaanan, wixii oo dhan buu markaa yaqaanaa. Xaalkiisaa saa ah. Mise waxaan rabnaa sida reer galbeedka oo kale, hooye hadday duq noqoto, aabbo uu duq noqdo, meelaha duqooshinka la geli, meelaha duqooshinka xafaayad waa laga bedelaa. Annagii Africa dhibaatada iyo u malayna xag inay fiican tahay baa baddaan marnay, meeshaan tagnay, maxaan ka shaqeynaa mataqaaniin? Ninka ugu shaqa fiican meelaha maxaa la yiri? Xafaayadda duqooshinka fura. Meeshaas aragtid in la tago, wuu shaqaynaya, waa shaqeeya, shaqale lagu leeyahay. Nin iyo naag looma kala aaba yeelo, shaqaysaa lagu leeyahay. Aabbihii dhalay, hooyadii, macnaha cunuguu dhalay iyo gabadhii ay dhaleen, sanadka hal maray u yimaadaan maalinta waalidka. Muxuu wadaa? Shan xaboo shokolaati ah iyo ubax waalidkiisu u wadaa. Sanadka dambe Allaha gaarsiiye haddana. Muslimiinta saas miya? Waa soo wadanayaa gabadha, way soo wadanaysaa. Waalidiinta gaboobay fiiriya, guryaha ilmahooday ku nool yihiin, waa loo qubeeyaa, waa la nadaafiyaa, waa loo weyseeyaa. Yaa sameeya? Laakiin canugii baari noqda, canugii tarbiyadiisa la fiicneeyey. Haddii kale xaaladaas ku dambaysa adigana. Marka tarbiyada haddaan xumayno oo ilmaha tarbiyadooda aan fiicnayn weyno, saasaa noo taala, annagayna dhibayaan, waalidkii adoo meesha joogay kaaga tegayaan. Xaaladda noocaasaa markaa jirta. Marka waalidka ilmaha waxa ugu horeeya ee la baro Ilahay kitaabkiisa ahaada subxaanahu wa tacaala. Khayrka iyo wanaagga ay waalidiintu sameeyaan namuudaj bay u tahay carruurta, waa ka tusaale qaataan. Tusaale aan idin siiyo. Hooyo hadda hadday salli fidsato guriga, gabar yar oo 2 jir ama 3 jirna ay joogto, hooyadii haddii ay salaada xirato, marada xijaabkana isku duubto, tayar maxay samaynaysaa? Waa cararaysaa, waxay soo jiidaysaa sariirta marada ku fidsan, kii isku duuduubaysaa, hooya dhinac istaagaysaa, marna madaxay dhulka dhigaysaa, marna lugta korha u qaada haddii la rabo. Wax un bay samaynaysaa waalidkay ka aragto. Tarbiya waaye, tarbiya wanaagsan waaye. Intay waalidku fiicnaadaan yaa ubadku fiicnaadaa. Ilmaha waalidka gobol ka mid a caasi ka dhiga uu leeyahay dhow way u caasiya canuga. Marka arrintaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Haddii annagu aan fiicnaano aabbayaasha, ciyaalku way fiicnaanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii. Waxaa kaloo imaanaysoo dhici doonta inuu Ilaahay wanaagga aabbayaalka uu ku anfaco awlaadda.
Muuse Khadir baa safray mar, ayagoo safarkii ku jira yaa waxay arkeen baa la yidhi magaalay soo mareen. Markaasay dheen waa baahannahaye cuntana siiya. Fa abow an yudayifuuhuma, waa loo diiday. Naga taga Allah laidin siinayo male. Waa laba nebi. Fawajadaa fiiha jidaaran yuriidu an yanqada fa aqaamah. Derbi dumaya meesha ku yiilay, Khadir baa dhisay. Muusa canaantoo dhan maxaa ugu dhisaysaa? Waaba noo diideen quraacdoode. Low shi'ta latakhadta calayhi ajran, haddaad doonta ajir baad ku qaadan kartaa waxa aa u samaysay. Markii Nebi Muuse loo fasiraayey gidaarkaa la dhisay, maxaa loogu fasiray? Wa ama aljidaar fa kaana ligulaamayn yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa he saalixan. Oday fiicanaa dhalay, oday saalixaa dhalay, oday wacan baa dhalay, oday akhyaar ahaa dhalay. Aalkulista ma dhalin, khamriye cab ah, jaadcun ah, sigaaryo cab ah ma dhalin. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabba saalix ah oo fiican oo wacan, ahlu salaad, ahlu diin, ahlu cibaado, ahlu khayr ayaa dhalay. Oday marka la tukanayo qaxwada fadhiyaa, mijin qaadna meeshay u taala ma dhalin. Tarbiyada awlaadda, aabbaha wanaaggiisa iyo hooyada wanaaggeeda way ka qayb qaadanayaan. Nin waxaa la sheegaya ilmihiis aan aqooninba, maba yaqaanba carruurtiis. Subaxii iskuulkay aadaan, ilaa xalanoo qaadiraysnaa, wuu qayilaa, wuu jiifaa. Markay baxayaan, markay imaanayaanna waa maqan yihiin. Habeenkii markuu soo hooyanayo waa xilli dambe, ciyaalku waa jiifaan. Haye, wa kaana abuuhumaa saalixan aawey, lama qadeeyaan, ma arkaan tarbiyadiisu, ma arkaan. Maxaa qur'aanka laydiin soo dhigay ma dhaho. Waa jaad iyo qaad iyo fadhi ku dirir. Hooyooyinka gobol ka mida dhib bay ku qabaan aabooyinka. Habeenkii uu calool gelaya ugu dambeysay. Markaasa waxaa la sheegay in qofka hooyo intay wadeen, inta fooshii ay qabatay, deriska ay kaxeeyeen, isbitaal ay geeyeen, waxaasoo dhan qaylaya ma oga, waa qabardaar. Waa la keenay subxii 3 sac buu yimid. Na canugan muxuu ahaa? Canugan muxuu le? Canugan muxuu ahaa? Mase canugan ilman noocaas xaalkoodu yahay, maxaase laga rajeynaa walaalayaal? Intii wax dhashaye Ilahay usoo noqda subxaana wa tacaala. Ubadkanaa la fiiriyo, dadkan weli guursanin iska jira, odayaasha ha ku dayanina, Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Gabadha aada guursatay wanaaggeeda, sharafteeda ilaali, sumcaddeedii khayrkeeda ilaali. Waa gabar reerkeedii kaaga soo tagtay oo kuu timid, ha ku tumanin, ha dayicin, ha caynin, mashaakil ha gaarsiinin. Way walacaysaa, ogow. Shalay jaceylkii aad u qabtay sheekadii ma jirayso, dhabtaaday ku walacaysay, kuma tagaysaa. Naa iga daa matagagaa dhihin may. Waa inaad ogaataa labadan qofood mawadda iyo raxmu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Mawadda iyo raxma loo baahan yahay. Marka xaaladaas qofka muslimka ee khaasatan dhallinyarada saa u ogaada. Maxaa furiinka badiyey ma yaqaano. Wuxuu u maleeyaa shalay shukaansigii abow ay dheys inay kusii soconayso. War aqalka iga baxa lagu leeyahay, marka adaanba ku nacay, iga tag, haye dheh, ka tag. 3 saac noocaasoo maqnow, liin iyo nacnac waxbaa loo soo qaadaa, waa loo keenaa. Ummadda adaa ugu jira, ninka ugu sarreeyaa tahay, laakiin lama yaqaano. Rasuulka sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yimid guriga gabadhiisa Faadumo. Markuu yimid baa wuxuu ka waayey ninkeeda Cali. Aababeyt uu yidhi. Markaasay ti rasuulka Ilaahayow, waa isku dhacnay wax yare, waa iga tegey. Nabigaasaa soo baxay sala allahu alayh wasalam. Qofuu yiri bax iisoo raaraadiya Cali xagguu joogaa, yaan la soo wicin, iisoo ogaada keliya. Nin baa loo diray, xagguu aaday? Wuxuu aaday masaajidka. Cali waa jiifaa, maradiyaa ka dhacday, inta dhan oo wada ciid. Adi xaggee aaday marka? Dhalinyaradaadii raggii hore maxay ku leeyihin? War maxaa kusoo waday? Tiyaan isku dhacnay, balaay qabtada warkeeda iska daanta sax lagu leeyahay ma jirto. Cali xaggee soo aaday? Beytka Ilahay buu soo aaday subxaana wa tacaala. Xasila, sakiino, nabadgelyo, deganaana laga helaa. Rasuulku waa loo soo sheegay Cali masaajidkuu raaqidii u hurdayaa. Waa u yimid, caraduu ka tirtiray, wuu soo waday, gurigiisuu keenay, intaas waa dhamaatay. Marka saasaa loo baahan yahay in Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa loogu socdo. Ciyaalka Intaa wixii ka dambeeya Qur'aanka la baro. Haddii la baro waxyaabaha kale xirfadaha ah, way iska fiican tahay. Hadhow haddii mustaqbal ay rabaan inay dhistaan, si ay oo naftooda u anfacaan, way fiican tahay ayadana. Ayadoo saa ay jirto, yaa haddana ubadka waxyaabaha kale haddana lasii baro, waxa ugu horreeya safkooda ugu jira maxay tahay? Asalaa, waa salaada. Wa'mur ahlaka bisalaat, Nabi Maxamed baa lagu yidhi, wastabir calayha, ku sabir, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu litaqwa. Nabi Maxamed oo salaada amar ehelkaaga, wastabir calayha. Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay in lagu sabraa loo baahan yahay. Waalidka wax dhalaa yaqaane, ilmaha salaada subax markaad u kiciso waa dhib inuu kaco, yaa dhib ku aho, mashaqo ku ah. Marka intaad istaajisood kor usoo kiciso, waa baxaya, wuxuu isaga kaa dhigaya inuu cadayanayo, wuxuu iska dhigaya inuu isqaadanayo, qolka kale hurdaya. Ciyaar saas maho, meeshaasuu gelaya, uu jiifana. Hooyadii waxay is leedahay wuu isqaadanaya, intay soo gashay intuu hurdooyaaba. Wastabir calayha, ku sabir, laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiisan mayno buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Annagu maxaa nahay marka? Hooyadii waxay baxaysaa, suuqa aadaysaa, cirka xidiga saaran. Odagii waa baxayaa, xaggee la aadayaa? Risqiyaa la raadinayaa. Risqiga intuu ku jiraaba adoon dheelmanin oo 4 sac baxay, aa laga yaabaa kii saaka soo dheentay inaad ka xolo badanta. Naxnu narzuquk, annagaa ku arsuqayna buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Hooyadii inta kacday, ilmaheedii wanaajisay, toosisay, ee Qur'aanka ka dhegaysatay, dugsiyadii iskuullada u kala dirtay, tartiib aaday, iyo tii xalay dheelmatay, ilmo aan meel ku ogeyn, salaadooda, Qur'aankooda isku mid maaha. Waa la kala tegey, tarbiyada waa lagu kala tegey. Tarbiyada aad baa loo wanaajiyaa. Luqmaan baa wiilkiisii waaniyey, muxuu yidhi? Yaa bunaya aqim isalaat waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka. Wiilkaygiiyow, salaada tuko, waa ku duceynaa, salaada tuko. Yaa bunaya aqim isalaa waamur bilmacruuf, muxuu ka wadaa? Dadka amar wanaag. Asoo canug yar ah, yaa bunay markii waa ilmaha yar yarka ah, yaa wuxuu rabaa inuu takaaliif saaro ee uu dhaho dadka wanaagga amar, wanha can ilmunkar, xumaantana dadka ka reeb, wasbir calaa maa asaabaka, wixii kaa soo gaarana u dulqaado. Dhinaca reer galbeedka haddaan aadno, 18 sano adoon gaarin qaangaar maba tihidba, wax ma lagu fari karo, waxna ma lagu dhihi karo. Waxaa lagu leeyahay cunuga 18 jirka ama 17 jirka haddaad supermarket ka geysta, xataa chocolate iibaa lagu leeyahay, chocolate in lagu gado wa. Canugan yariiskan maxaa la leeyahay? Dadka wanaagga u sheeg, wacdi, diinta bar, wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur. Adigii xagga tegayna buufinaa laguu soo gadaa ciid sooma iyo ookiyaalka ciyaalku ciyaarayaan. Ilan wax maba tihid baa laga wadaa, wax aad tahay oo dad ah ma jiro. Marka Luqmaan canugiisi saas u waaninayey, ina dalika min casmi lumuur. Muxuu kaloo yidhi? Walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha aadinin. Muxuu ka wadaa? Ha kibrin. Qofka markuu kula hadlaayo, markaad iska weynaysiinayso, saana looga jeestaa, dhabankaaga aadaya, marka ha isweynaysiinin waaye. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkana kibir ha uga soconin. Ilaahay ma jecla mid isqaadqaad badan oo faan badan. Waqsid fii mashyik waqdud min sawtik ina ankara alaswaat la sawt alxamiir. Markaad hadlayso ama soconayso, socod dhexdhexaada ku soco, codkaaga raarici oo yarey oo ha qaylinin. Hadalka kalax inkiri sawdka dameerka waa iska qayliyaa, dadkana ma fahmayaan wuxuu sheegaayo. Awlaadda tarbiyadoodu saasay ku soconaysaa walaalayaal. Haddii aan sii tarbiyayno, bulshaday anfacayaan, annagayna anfacayaan, waddankay anfacayaan, dadkooday anfacayaan, diintooday anfacayaan, haddii tarbiyadooda wanaagsanaato. Hadday xumaatana, intaasoo dhan waxay ka anfacayaan ma jirto. Gabagabadii, ilmuhu mar allaala markii ay soo hana qaadaan oo ay gaaraan xilligii, xilli waxaa jira dhib badanoo dhalinyaradu ay soo maraan. Xilligaas gabdhaha iyo wiilasha labadaba haddii ay ku dhammaystaan cibaado Ilaahi subxaana wa tacaala, way badbaadeen. Xilligaa haddii shahwadu ay ka tambadiso, ay cibaado Ilaahay ku dhammaysan waayaanna, Dhallinyaradoodnimadooda bay ku khasaareen. Xilligaasaa waxaa la rabaa inaad noqotaa washaabun nasha'a bicibaadat illah, dhalinyaro ku korayo, ku barbaaraya cibaadada Ilaahay. Waalidka maxaa la rabaa marka? Waalidka waxaa la rabaa inay eegaan, ay fiiriyaan ilmaha, kadibna akhlaaqdiisay ku socdaan. Mid kasta ama dhallinyaro walba inta badan in yaroo Ilaahay u naxariistay maahane, saaxiib bay leeyihiin. Gabdho saaxiibaad ahay la socdaan ayaa jira. See looga hortegi karaa? Markuu madaxa soo qaadaba in gabar lagu daro. Gabadha laftigeeda mar allaala markay soo hana qaadaba in la dejiyo, reerna loo yeelo. Laakiin Soomaalida inta badan da'bigooda waxaa waaye wiilka waa lala dadaalaa, reeraa loo sameeyaa, geel iyo waxbaa laga bixiyaa. Gabadha laakiin meeshay joogtaa, ku geel laga qaadaa la sugaa, ku wax laga qaado ayaa la sugayaa, wuu iska imaanayaa, laakiin waa in lasii kabaa oo la ogaadaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam xilligiisa Cumar ibn Khataab baa wuxuu dhalay Xafsa. Xafsa waxaa ka dhintay zawjkeedii Khunays ibnu Xudaafa Assahmi. Cuthmaan ibni Cafaanna waxaa ka dhimatay xaaskiisii Rukhaya oo nebigu dhalay sala allahu alayh wasalam. Xafsa waa 20 jir marka ninkeeda dagaalka lagu dilaayo. Cumar wuu soo baxay. Markuu soo baxay baa wuxuu u yimid Cuthmaan uu yidhi: "Cuthmaanow, gabar baa kaa dhimata xaase, Xafsa aan kugu daro, Xafsaan kuu guurinayaa." Waan kasoo fiirsada waayahe. Maalintii kale u yimid, wuxuu yidhi: "Aniga ma rabi, ma waktigaa inaan guursado uma baahni." Wuxuu u tegay Abubakar. "Abubakar oo Xafsa ma kugu daraa?" Waa gabadhiisa. Rooti uu sii ma waay Cumar gabadhiisa? Wallahi uma weyne. Sacaada adduun buu raadinaa, qiimaheeduu raadinaa, sharafteeduu raadinaa. Gabadheeda wacal may wadaa buu kuleeya maanta, wacal may wadaa, toonkeena galab kasta aadaa, halkaasuu fadhiyaa. Kii kasoo doonta culi abtirso, xoolo maxaa haysataa, maxaa xaalkaagu yahay? Gabadheeda aniga waxay kasoo dhamaynaysaa sambuusay la cuntaa, ninkaas uu diidaayo. Galab kasta waa la baxaa. Muxuu ka ogyahay? Baakooru haystaa, wuxuu fadhiyaa albaabka agtiisa. Marka waxaa loo baahan yahay, tarbiyaday ka mid tahay, tarbiyada saasa ayay ka mid tahay. Markii dambe Abubakar wuu ka aamusay, Cumar uma jawaabin. "Wallahi waxaaba iiga daran," buu dhahay, "Cusmaan iyo Abubakar. Abubakaraaba iiga daranba, kanaaba iiron ma raba i dhahay, kan waaba iga aamusayba." Cabaar kadib baa Nebi Maxamed u wacay Cumar oo yiri: "Xafsana ku dar wiil oo Cismaan ka khayr badan, ani ii guri," buu dhahay Nabiga sala allahu alayh wasalam. Asuu iskula jeedaa. Cusmaanna waxaa lagu darayaa gabar Xafsa ka khayr badan, Umu Kaltuum buu ayaa lagu daro nebigu dhalay sala allahu alayh wasalam. Haye, sharaftuu raadinaya waxay kaliftay in Nebi Maxamed guursado Xafsa radia allahu tacaala canha. Maxaa ka naqaanaa waxaas? Waa maya. Marka waalidiinta waa shay muhiim ah, waa loo baahan yahay. Maalin walba iyo bil walba iyo sanadkiiba waxaa la xaliyaa gabar uur loo yeelay, yaa u yeelay wiil ayaa xal loo sameeyaa, waa loo fadhiistaa gartooda. Haddaad dhahdo gabadha maa ku dartid iyo wiilkaa maa la siiyana, maxaa ku bilnaa, maxaa siinaa, maxaa saa nahay? Waalidkii waayo. Tarbiya ma aha, tarbiya ma aha. Sidaa darteed baa asxaabtu waxay ahaan jireen dhallinyaradu markay usoo madax qaadaanba gabar baa lagu dari jiray. Cabdullahi ibn Camr bin Caas muxuu yidhi: "Ankaxanii abii imra'a," aabbay baa gabar ii guuriyey Xasan u saaxiib ah. Toddobadii markii laga baxay yaa aabbahay u yimid gabadhii, wuu la sheekaystay: "Kawar wiilkeyga?" "Wiilkaaga wuu fiican yahay, laakiin habeenkaad ii keenta aabbay tiri sariirna ma soo seexan, marna igama faynin, yaa maba ii imaamo, sariirta ma soo jiifaninba." Way la weynaatay. Nebigu u tegey sal allahu alayh wasalam, rasuulkuu u sheegay. Ii wac baa la yidhi Cabdullaahi kaale, seed u soontaa? Kula yowm, maalin kastaa soomaa. Ee qur-aanka see u akrisaa? Kula leyl. Cishaha laga bax waa taagan yahay, qur-aanku ku dhamaynaya. Maalin kasta waa sooman yahay. Nin maalin kasta sooman, habeen kastana qur'aan iyo qiyaamuleel u taagan, goormuu firaashkaa aadaya? Waa ma jirto. Ha yeelin buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Naagtaada xaq bay kugu leedahay. Maxaa laga celcelinaa? Gabar xaggeeda. Annaga maxaa laga celcelinaa? Aaditaankeeda sooma. Qiyaamuleelna uma kacno, waa iyagaaba na dhafriyaba, wax aan samayno wanaagana ma jirto. Ha yeelin buu dhahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, tarbiyada awlaaddu waa shay muhiim ah, waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay.
Inkasta tarbiye owlaad la sameeyana, mujtamacu wuu fiicnaanayaa Ilahay idinkii, insha Allahu tacaala. Xataa haddii ay weynaadaan awlaadda oo ay guri yeeshaan, xaasas iyo ilmaa bay leeyihiin, tarbiyaday soconaysaa, lagama istaago. Aabbaha waa inuu tagaa guriga gabadhiisa, waa inuu tagaa guriga wiilkiisa. Anagu caada waxaan u leenahay gabadha nalaga guursado ma daba kacno, ma daba kacno kuleeyahay. Waa inaad daba kacdaa, waa inaad aadaa, waa inaad soo booqataa. Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam iyo Caaisha waxay ahaayeen zawj iyo zawjadiisa. Abubakar baa soo booqda u yimid. Caaishii nebiga isku dheganba, dagaalaa ka dhex dhacee. Abubakar baa soo gal, Ilaahay baa buu ku keenay, kaalow dhaa nebiga, aniga gabadhaa isku dheganana dhexdhexaadi. Tarbiyo waay. Haye, wuu soo dhex fadhiistay. Markaasaa wuxuu yidhi nebiga, Caaishay, ma furay dooda, ma bilaabe mase waa bilaaba? Qul bay tiri, waa taqul ila alxaq. Bilaab, laakiin been ha sheegi bay tiri rasuulka Ilaahay, xaq mee wax kale ha dhihin. Abubakar intuu soo istaago dharbaax u geliyay gabadhiisa. Ma rasuulka Ilahay baad dhahaysaa walaa taqul ila alxaq? Nebiga maa been sheegaya sal Allahu alayh wasalam? Dharbaaxadii markay aragtay kuleelkeeda way soo oroday. Xaggee tagtay mataqaaniin? Nebiga gadaashiisa sal Allahu alay wasalam. Xaas waa inay saa ahaata, waa inay ku soo magan gashaa, waa inay gadaashaada timaadaa. Naarta ha ka naadiyey kan ma utagaa bay leeyihin maanta. Waa wax laga keenay waay, wax la tusiyey waay, waa dhib la gaarsiiyey. Marka taa Abubakar waa fahmaysaa. Hadday waxaan soo aragnay rasuulka inuu guriga Faadimo tegay sala Allahu calayh wasalam. Aad aan u dadaalno, tarbiyadana aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Awlaadda way noo fiicnaan doonaa. Ilaa xaqa waxaan ka baryay inuu xaqana waafajiyo, daacadii iyo diinta Ilahay ha nagu sugo, ilmahana Allah noo wanaajiyo. Carruurtii way naga fasahaadeen badankoodii, Ilahay ha noo soo celiyo, khayrkii wanaaggana Allahna wada waafajiyo. Baangada iyo waxyaabay wataan waa ogtihiin, halkaasay taagan yihiin, masaajid baan laga tegi karin. Hooye aabbaa dhalay, waa gobol ka soo go'ay. Ilahay ha u soo hanuuniy intii ka baadiyowday, inta hanuunsanna Ilahay hanuunkaa kusii waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wallahu aclam.